Waa da'yar si iskood isku abaabulay si ay u horumariyaan xirfadooda kubadda cagta. Waxay ka dhisan yihiin xaafadda Xaawataako laanteeda Dhagax Jibis. Waxaa lagu magacaabaa Beledweyne City Club, waxaana dhidibada loo taagay sanadkii 2018-kii. Waxay maanta furanayaan agab sports, gaar ahaan kuwa idiin muuqdo. Waxay inoo sheegeen in iyaga ay isqabanqaabiyeen si iskoodna ay u soo iibsadeen agabkani. Kooxdan daayarta ah waxay ka kooban tahay 25 ciyaartooy iyo sidoo kale macalimiintooda. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah kabtanka kooxdan ayaa Hiiraanweyn ugu warbixiyey furitaanka agabkan iyo sidoo kale siday isugu duuban yihiin kooxdani.
Agabkaan cid laga aawiso male, anaga dhexdayna le aan isku tabarrucsanay, aan isku adkaysanaa, saas le. Mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan tiimo waaweyn aan u ciyaarno oo magacayna meel dheer oo gaaro, insha Allah.
Maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad Beledweyne BCC aad la baxdaan, Beledweyne City Club aad la baxdaan?
Magaca magaalada haysanaa, waxaan nahnay tiim oo Beledweyne ugu weyn, tiimka ugu weyn oo magaalada Beledweyne aaminsana inaan nahnay, waana BCC. Magacaas saasoo u keysana, magaca dhan gaar ahaan aan matelnaa magaalada Beledweyne oo dhan aan matelnaa, saasa magaca lees.
Inaad magaaladiina matashiin.
Waxaan fariin u dirayaa bulshooyinka ku dhaqan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ana ah sportiska, waxaa ugu baaqayaa inuu garab na caawiyo, anagaan meeshaan isgaarsiinay, inaan nagala garab qabtaa rajeynayna, insha Allah.
Ayaale Yuusuf Xuseen oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda Beledweyne City Club ayaa isagana ka sheekeynaya aasaaska kooxdan. Sidoo kale wuxuu dhalinyarada jecel ciyaaraha u diray fariin marnaba inaysan ka niijabin duruuf walba ay qabaan ciyaaraha.
Tiimka magaciisa waxaa waaye horta BCC oo loo soo gaabiyo Beledweyne City Club. Marka waxaa waaye tiimkan waxaa waaye waa tiim cabaar soo jiray oo cabaar soo dadaalayay. Marka dadaalkiisii waxaa waaye inaan hadda ka mira dhalnaa aan rajeynaa, ilaa welina ku guda jirnaa inaan ka mira dhalno. Agabkan wallaahi qof naga caawisay ma lahan. Waxa anaga aan iska soo qaadan leh waxaa waaye aana isku daryeelnaa, aana isku wadwadnaa. Marka waxa anaga iska soo qaadan leh isku maareynaa.
Bal ka waran sidaan iyo maxaa yacni aad rajeynaysa mustaqbalka dheer?
Wallaahi mustaqbalka inaan heer sare aa gaarno, meel weyn hadafkaana ka gaarno aa doonaynaa. Marka waxaa waaye intaas lee ku guda jirnaa inaan hadafkaana meel dheer ka gaarsiino. Asxaabta horta footballka waxaa waaye qof walba wuxuu oo dhalinyara wuxuu jecel yahay inuu maanta ciyaaro football, balse qaar waxaa jira duruufo ay u geynayaan. Waxaa waaye dadka banooniga horta waxaa laga soo bilaabaa duruuf, waana lagu dadka qaar duruuf ka soo bilaabeen way ka gaareen hadafkoodii. Marka dadkaas waxaa leeyahay ayakana waxaa waaye duruuf ahaan uga harin, marka kubadda ha ku sii dhiiradaadaan inay ciyaaraan. Marka waxaa waaye asxaabada oo aan banooniga ciyaarane ku soo dhawaada le, kuwa ciyaarane waxaa u rajeynaa meel dheer inay gaaraan ilaa national teamka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Liibaan Shafeec Daahir ayaan wax ka weydiinay sababta keentay in kooxdan ay samaystaan.
Sababta waxaa waa inaa heer sare gaarna camal tiimka oo heer sare gaaraan, nin walbaba xirfadiisa ku soo caanbaxo. Saas waxa naga caawi male koleytaba, annagaan as gacan qabanay oo isheeg oo meel sare isgaarsiinay. Sanadka cusub loo galnay adreeskana furnaba iyo ka badan oo soo furi jirnay funaanado. Funaanadahan naguma cusbo intaas sana un tiimka aan siiyahay saaxib.